Dulfulaan waa necebaa nimanka shiidka, xataa ma damci karaan, no, ma fahanti, ma jecli, because markooli arkaayo anaga waxaa leeyahay malayaa isla haween kibir kibir, no, ma fahanti. Marka nin faqiir oo dantiisooba u caraaw iga baqa, wuxuu isleeyahay yaa tan hawdaadiya kicina of say ugu damacda aabahaaga faqiirka ka wasa amay ku tiraahdaa, who are you? Markaa anay damcaysid ma adigoo noocaasa ana iga heshay camal, no, jacinaan ku dhajiyay, because nimanka markaa shakaansanaya kooda hore maxaa weydiiyaa, mataqaanaa? Nin markuu ku ishkaansanaa kow shaqadiisa ma shaqeysaa? Ha, xaas ma leedahay? Caruur? Xataa caruur hadduu soo dhala, caruurtiisa meesha inuu meel ku ogyahay inuu ku ogeen waa ogaanaa, ma fahanti? Lacag ma haysataa? Ha, okay bro. Su-aalahayga ugu horeeya kamid tahay lix su-aal camalaa weydiiya qof oo ay kamid tahay inuu shaqaysto, inuu ilmo dhalay, naag inuu qabay jiray. Maba aaminsan nin hadda naag qaba, macnaha hadduu sukaaga heli karaa isdhehaano, ma fahan? Jaaniska iska masiinaa su-aalaha ugu horeeya waa, ma fahanteen? Marka maxaa ay leedihiin? Soomaaliya guul, waa tagnay, waa tilaabsanay. Yaa naagta istaahil la dhahayan dhiig caada inta ka imaaday, alla ilmuu ahaaye, laba mataanaa soo tacaye. Ilmo waxay rabtaa garbo waaweyn, laba gabdhood oo garbo waaweyn oo wejiga aabahood iyo hooyadood uga eg qanjo waaweyn inay adduun keento mugdo. Wallaahi bilaa gabar waxay soo xusay Etoobiya markaan jooga, ninaa qaba Norway meelahan uga imaan jiro. Gabadha dhiigga markuu usoo dhow yahana uuray leedahay, markuu ay ka qabaysatana uuray leedahay. Ka sheekay, dhiigga ka qabaysana uur ay leedahay, dhiiggaa ku dhacay haddane markuu ku dhaco ay ka qabaysato uuray leedahay, markuu usoo dhow yahay uuray leedahay. Marka dambe Ilaahay waa siiyo, ma fahanteen? Gabadhaas ay soo xasuusisay hadda qoftan dhiig caada ka imaanaya, alla uurkii oo dhacay waaye. 3 maalin dhiig, 3 maalin looba socdaabee iyada dhiigga maxaaba gabartan walaalayaalo, dhiig 3 maalin ka badan soconaya maa jiro, waaba dhimashay, waaba dhimanay. 3 maalin ka badan dhiig iska soconaya waaba qabriga geeya caadiya, soo moogid? Dhiiga 3 maalin kadib inuu dhammaadaa la rabaa oo uu yaraado, maalinta afraad shanaad laga qabaystaba asaga dhanba, mafahant? Layska daahiriyo. Markuu ugu badan yahay 7 maalin inuu dhaafo ma la rabo macal qabayskiisa, moogdo? Xanuun iyo balaayo moogi, xataa dhiig iska soconaya misinkee. Haddana xinjiro xinjiro wad ku lahaa kiyaa soo dilaacay qofta dhinac xididaa lasoo jaraa maleeraa, xidid hal xididaa soo go-a malaa dhiig xinjiro wata ku lahaa. Xinjiro waa caadi, dhiig caadi maxaa ma biibiyo ahaa ebelba. Waa yaaba wallahi billah. Yaa 4, 4 days waay ha ugu badnaan, ugu badnaan. Dadka qaar 3 maalin wuu ka istaagaa, maalinta afraad iska sugan le waay, shanaad, ma fahanta? Qaleel qaleel le waay, dhiig iska soconaa cudur waaye, waa infection iyo balaayo iyo bakti weeyaan, ma fahanti? Dhiigga caadiga ee normalka ah ma la rabo inuu intaas dhaafo, balaayo kale waa kaa qaade. Yaa qof caana oo Nairobi joogta ayaa maan tuugsi bilowdee. Ya dhegahadalaan bilaabeynaya. Qof caan ah oo Nairobi joogto oo ayaamahan tuugsi toos kusoo biirta, mataqaanin? Naagaha markay nin aroos rabaan tuugsi bilaaban, mogtin? Oo Afrika jooga oo caanka ah, maxaa waay? Naagaha caanka ah markay rabaan inay aroosaan tuugsi bilaabaan, mogido? Maxaa waay? Laakiin saas yaa waa ka yaaba naagaha caanka Africa oo Soomaalida maxaa qiimaha ka qaaday? Maxaa qalbiga jibiyey walaalayaal? Naag caan oo shaqaysan karto eber nimanka igaa gadanaya, maxaa waay? Tuugsa haddana kaaga daran haba gataane, qaar waa u tuugsanayaanbo, koombay soo dhiganaya kastool ayaan anaga too abgaala tuugsi mugta ninku aroos rabto waa ka diidnay, mugtin? Heblaay geeyada madow tan la dhahay maaragteen ayaan xeesameys way aroos rabtaa, koombayba noo soo dhigatay. Abgaalow Soomaaliya bu ku dheelo kulahaa, Soomaaliya iyo Somaliland yaa waa ku aroos rabtaa miyaa dad ku qarxiya ku jira? Haa, biibkee biibtay. Waxaan ku iri hali yara ee haysata le ku araroostano ninkoo foolxun style ninkeedubu ekaaba kaas foolxum foolxuma kaasaa sii foolxumay dhakab waaba kanaabano ka sheekay. Naagaha caanka ah oo Soomaalida, naagaha caanka adduunka khatar waaye. Naagaha caanka Soomaalida maxaa ka dhigay raqiis? Maxaa shiid ka dhigay? Maxay nimanka la gadanayaan? Macnaha iyaga nin ma rab miyaa? Nin lacag lama helayan miyaa? I don't ma fahmin. Hadda qoftaan waa yaabay. Qoftaan waxay iska ahaan jirta qof iska caadiya, hadda koombadeeda u taala xabadko oo mataqaan aa lagu qabsan rabaa. Waxaa layiri lacagta oo lagu qaban lahaa ayuurto haddaa maqli jirtaa la galaa, ay tuugsiyaa la galaa ka dhacdano. Sanadkan haddaa rabta inaa aroosto Xaliimooy, Oo mataqaanaa atooraha shiid aa yahay art in aroosto, koomba yar le iska soo dhigo, ma fahante? Labadoo qof caan iska balaso, koombadaada le saas u taraaraxso, dharow jakaaga kushada ala nooga badiya, nooga badiya, alla ku dhufta. Wallaahi bilaa dad badan aa daawarooye, gacantaniiga badi ani boogtaa, wallaahi bilaa yaa waa qoftaas. Laakiin qaalada dhow iyada miyaa qof koombada dhiganayo oo iyadana koomba may soo dhigatay? Wallaahi waa waray ardadkan comment ku dhigla caadi ma qaaladan la soo ordeen bajaa ka war horuruf jug. Iyadana mase ma aroos rabtaa? Ma tuugsi ma bilowda? Koombada may soo dhigatay? Warniga daaya Faarax ma Allah adinka wallahi comment ku dhiigla gacanaan ii taagay, ammaanaan iisi. Ana hadda qof kalaa ka hadlaaye, qaaladantan way ku jirtaa miyaa sheekada? Maba ogeen be qoftaase. Abaay abaay, wala Soomaali ammaanaan iisi. Adinkaa kii tuugsanaya adinkaa gacanta ugu shuba. Fiiri, kii tuugsanaya adinkaa wax siinaysiin, kii mataqaan adinkaa qarxinaysiin adinkaa. Bismillah, hadda bal qaaladan xaa ka rabteen? Yaab, waa qof kalaaba ka hadleyne, maxaa qaaladanta usoo xambaarteen? Iyadana tuugsay bilowda, aroos rabtaa miyaa hadda koomba u taasho? Walaahi de waa waray. Oo wiilka qaaladan oo fiidiyoyaasha lasoo duduuba, wiilka ma shaqaysta miya? Ma iska soo xaraysata? Faaraxaan shaqaysan miya? Macnaha xabadka aroos rabto ma shaqaysto? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Allah hooyoy, wallaahi dhe alla ninaa shaqaysan soo xaraasa ka sheeke. Ilaahow ninaa shaqaysan waxa noogu darin, xataa ima salaami karo. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu, ilaahu qiimaheenana ogeysii rabbiyo. Yaa ilaahu gabdhaha Soomaalida caanka qiimahooda tus. Yaab, waa mid oo siil.